Laakiin tan aan ka hadlayna waxay tahay Puntland dhaqdhaqaaqa aniga aan arkaya wuxuu yahay, and I think Puntland they moving, macnaha qaab aan is leeyahay expectation aa jira in dowladnimadu aysan Xamar fadhiyi karin. Therefore Puntland ay isku diyaarinayso in responsibilitygaas at some level, whatever level that is, ay qaadanayso, isku diyaarinayso, because I think investmentiga, movementiga, hawsha socota aad bay u badan tahay runtii, aad bay u badan tahay. Waxaa arkaysaa in waxaa jira, mogtahay, aadna Soomaalidu hadda u yaray aysan aad uga hadlin nimankii reer galbeedka. They've shifted their, mataqaana, intentions iyo concentrationkoodii a long time ago from Muqdisho to Puntland. Okay, another thing, shalay soo Imaaraadka Fiqi ma weerarin? Mogtahay Imaaraadku weerar sama dharbaaxada ka timaada. Fiirso marka arrintaa, Axmed, arrintaa ma kula tahay inay Imaaraadku u qaadanayaan something oo lightly ah?
May, anu shalay waan sheegay, shalay goortan ka hadlayna waa sheegay nimankan Imaaraadku intaan ka aqaano waa niman reputationka iyo fiiri, waa waxay ku baxshaan imagekooda inay ilaaliyaan, to protect their image, qiimo kasta, qiimo kasta bay ku baxshaan. Kiiskan Suudaantana they won against Sudan ICJ da markii la geeyey, okay, waa ka farxasheen. Waxay doonaan, say doonaan, qaabkii doonaan ugu guulaystaan, waa soo xireen kiiskan, okay. Ninkan Fiqi shalay dhiiqo weynaatay buu dhex geliyay Xasan Sheekh iyo waxaan dowladda Xamar ka dhisan. Sababtuu dhex geliyay waxa waaye nimanka Imaaraadka oo kiisii soo dhammaaday buu wuxuu ku soo celiyey, siira ku soo celiyey. Hadda caalamka Carabta dhan waa shalay isla same case bay caalamka Carabta dhan sababta ugu munaaqashanaya waxa waaye nimankaana waa adigu waa done and dusted bay ahayd caseka Imaaraadku. Way ka farxasheen caseka, macnaha waxyaala lagu eedeynayo Suudaan maxkamadda la taagtay, maxkamaddii Cabdulqawi haystay oo uu ka resign gareeyey la tagay. Ninkani dib buu ugu soo celiyey, back to square one. Waa ka shalaayi doonaan, Xamar waa ka shalaayi doontaa, wayna og yihiin. Runtaan kuu sheegayaa, anigu shalay waa saan sheegay, Fiqi iyo xataa Xasan Sheekhaan iyo I think inay wax allaali waxay ku samaynayaan oo macnaha dee kaga aarsanayaan oo ay samaynayaan nimankaana. Waa runtaan kuu sheegayaa, hadday isku qofkay hadday isku dhacaan, cidday isku dhacaan, waa ruthless weeye, ninna uma naxariistaan. Hadda nimanka Akhwaan Muslimiinta la yidhaahdo oo ururka balaayada oo dee caalamka Carabta dhan haystay oo nimanka Qatar ka dambeysay oo 2011 kacdoonka Carabta dhan ragii kacshay oo dee Aljazeera ku kicisay, waa nimanka caalamka dhan albaabada isaga soo laalaabay. Hadda Maraykanka waa ka socotaa kiiskii weynaa oo lagu ban gareynayay organizationkaas dhan oo dee caalamka Carabta iyo Islaamkaba saamaynta weyn ku yeeshay the last 70 80 years. Albaabaday ka soo xireen everywhere caalamka. Maraykanka ugu dambeeya meelahay ka soo xirayaan iyo Ingiriiska, UK.
Axmedow,
Marka saamayntu waa dheeraanaysaa, saamayntu waa dheeraanaysaa halkaas niyow. Laakiin UK waxa waa reer galbeedka soo wareegay, reer galbeedka soo wareegay. Niyo, the articleka The Economist runtii akhri. Hadda maalintii waxaa jiray maqaal yar ay soo saareen habeen dhexdeeda aan ka munaaqashanaynay oo ay soo saareen, muxuu ahaa, organisation yar oo European Union baakareeyo. European Unionku niyo weli Xamar waa la shaqaynaya. Islaanta xuntaa Talyaaniga haysata niyo, Talyaaniguna waa iska fascist iyo nimanku dictatorada iyo waxaas iyo balaayadaas iyo waa iyagu they don't care, waana iska centralist, waa og tahay, ideological lines baa halkaas baa ka dilaacay. Marka nimanka European Unionku waa nimanka aad bay weli ula shaqaynayaan dowladda Xamar the last 3 years. Haddaad Twitterkooda follow haddaad garaysid oo aad akhrisid waxyaalaha ay soo qorayeen iyo waxyaalaha la fulinayeen Xamar, dowladda Xamar waa dhammaantood waa kala shaqaynayeen. Marka cidda soo guurtay waa Imaaraad, waa Maraykan iyo wadamada middle powerska oo cagaha ku qaato, weliba very close uu ku yahay oo Imaaraadku ugu horeeyo inta soo leexatay weeye. Xamar waa haysataa Turki weli, China waa soo xero gashatay, Ruushka xiriir fiican bay la leedahay, European Union weli waa haysataa. Isagu maaqaano, isaga naftigo recommendation iyo hala heshiisiye buu wadaa, waataa maqaalka aan sheegayo aan soo xiganayay, hala heshiisiye buu taagan yahay, Puntland iyo Xamar hala heshiisiiyo waa lagama maarmaan. Taasna dhiiqadaasna inaan ku dhexdhicin baan rajaynayaa. Niyahow, waa run, tallaabooyin bay dowladda Puntland qaadaysa the last couple of years. Hataa Deni marba ku dhawaaqay inuu lacag dowladda Puntland samaynayso, laakiin weli hadal keliya kaga kooban tahay. Tii lacagta waa laga sugayaa weliba, that's very important.
Mama.
Taas waa very important, lacagtaas ugu dhawaaqay naftigeeda.
Axmed waa Axmed, waa mahadsan tahay. Ni horta Europeanka iyo Maraykanku way wada shaqeeyaan. You got to understand that. European Union, UK, USA way wada shaqeeyaan. Ma kala haraan, meelna kuma kala haraan. Laakiin waxaa jirta game ay ciyaaraan oo ah markii qaybo kala duwan ay mid isku dhacaan, kan kale waxaa la dhahaa la shaqee si loo helo channelka communicationka, ma garanaysa? Macnaha good cop, bad cop camal, ma fahmaysa? Haddaad u fiirsatid hadda markii Donald Trump, Maraykanku markay Iran aadka ugu adadkaayeen, European Unionku Iran wuu u dabacsanayeen, laakiin European Unionka iyo Maraykanku wada socdeen. Marka tactica faham, waa always waa tactica mar walba isticmaalaan. They won, but they act two different ma aragtay, entities oo dana kala duwan leh. Sababta waxay tahay communication channelka la rabaa in la hayo. Haddii la dhaho qoladan totally ha laga tago, you lose the chance, ma aragtay, aa kula communicate garayn lahayd. Laakiin European Unionku kama leexdaan jidka Maraykanku maro iyo jidka Ingiriisku maro. Marka waa very important in intaa fahno. Very, very important.
Saadaaliyow, inay daba joogaan labada hadda European Unionkan aan ku leeyahay Xamar weli aad bay ula shaqeynayaan. Waxa waaye Talyaaniga number one buu ka yahay. Hadda islaanta joogta oo Xamar joogtana waa naag Talyaaniga weeye. Neo iyo Jarmalka aad bay ula shaqeynayaan. UK xataa kii hore ambassadorka horeeto oo dagaalka xataa goorta dhacayay Laascaanood iyo dhacayay, ilaa waagaas Puntland xiriirka UK the last 5 years
Ha, laakiin Axmedow, Axmedow, laakiin wax badan in la bedelaa fiican.
aad u fiicnaa.
Fiiri, saa sheegayso sax waaye, waa la shaqaynaya, Yurubiyaanka la shaqaynaya, China la shaqaynaysa. Ani laakiin waxaan ka hadlayaa xagga legal horta, sharciyan. Annaga maogta waa laba qaybood. Siyaasadda hadda arrimo dibadeed baa ka hadashay iyo foreign policy iyo siyaasado iyo, laakiin waxa ka muhiimsan marka hore Muqdisho waxay haysataa sharciyad. Sharciyaddana Puntland baa siisay, ma heleen waagii ninka la dhihi jiray prime ministerka uu ahaa Cabdiwali Cali Gaas oo laga yaraynayo, lagama saarin weli chapter 7. Markii dambeeto oo aynu ogolaanay 800 la geynayaan, ogolaanay Garowe 2. Aniga waxaan rabaa marka ku doodayaa kow horta Xamar sharciyadda in laga qaado waayo. Sidee looga qaadi karaa? Hay-adihii ugu sharciyadda dejinaya ma member ka nahay? Dowladda federaalku waa inay tidhaahdaa hay-adahaasu annaga nama metelaan. Any legislation soo baxa iyo wax walba ay pass gareeyaan iyo wax walba oo adduunka u ogolaanaya inay xataa waxaa in legal noqonaya dowladda oo lasoo dhiso in la pass gareeyo, xataa prime ministerka noqonaya. Marka waa in 48 xildhibaan oo Puntland ay weliba senatorka metela gobollada, senatorkeeda waa ina u yeerato, waana inay si cad u sheegto inaysan ka mid ahayn, aysan wax allaale iyo waa legal waxaan ka hadlayo. Markaa kabacdi baa waxaa qaadi kartaa go'aanada ay ka mid yihiin qodobka number 4 oo kaleeto, sida dowlad maxmed uga sii dhaqmi kartid, sida aad negotiation kale uga sii geli kartid. Marka adduunku wuu kula hadlayaa hadda, laakiin adduunku wuxuu toos ula hadlayaa dowladda federaalka ah ee sharciyadda haysata. Waa marka inaad ku dadaashid in sharciyadda ay haysato aad burburisid kow. Kabacdi markaa you can play the games kaleeto, like ina Imaaraadka kale balbala male saa isku filan waddan lacag haysta oo qani ah ilaa Trump xakuma waaye.
Laakiin Beldaji muxuu ahaa Dowladda waxaa ka hartayba shan bilood baa ka hartay, 5 bilood baa ka hartay.
You don't care about me.
Marka macno badan ma samaynayso.
Shantaa bilood shantaa bilood intaysan ka maya xaaji, lama yaraysto. Shantaa bilood intaysan ka harin waa inaad tustid inaadan Xamar aysan sharciyad dowlad ahayn. Kabacdi maxaa imanaya? Xataa waxaa imanaya noogashana kaleeto, waa wadahadalo badan kaa imanaya. Sharciyadda laga hadlayaa, magaca madaxda laga hadlayaa, waxaa laga hadlaya awood qaybsiga laga hadlayaa. Dib waa inaad horta sharciyadda Xamar aad burburisid waay. Adiga Xaaji Cali waa isku raacsanaa taas, inay sharciyadda Xamar ay burburto. Kabacdi wixii kaleeto baa baa kuu furmaya, laakiin hadda kuma furmi karo.
Beldad. Beldad.
Hadda waxa hawaday haystaan, immigrationkay haystaan, safaaradiyaa jooga.
Beldad.
Marka waa in sharciyadu ay burburto, waa in lagu kala yaaco, waa in Nairobi loo laabto, waa in hay-adaha waddamadan safaaraduhu baxaan, waa inay meesha noqoto meel ay ka taliso anarchy. Markaa kabacdi Puntland waxay helaysaa jaanisyo ay ku aqrigo siyaasadeeda ku fuliso. Waa mahadsantihiin, intaas aan ku daraya. Laakiin sharciyan hase sharci saa aniga sharciyada u aqaano, taasaa ugu muhiimsan. Hay-adaha sharciyan dejinta Muqdisho waa inay burburisid kana baxdid, mar walbana aad ku eedaysid adduunkan, waraaqa u qortid, safaaradaha dhan u qortid, kuwa Yurub, kuwa Maraykan, kuwa Carabta, kuwa Imaaraadka saaxiibka la tahay. Kabacdi maxayba ku hadlaanba maanta Fiqi inuu ku botayo maaha.
Fiqi oo hal tuula ka talin baa maanta bootaynaya oo wax samaynaya. Dhuxulow oo meesha joogaa, fiiri, eeg, see baa dowlad ula noqon kartaa? Madaxweynaha waa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha sirdoonka, safiirada ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo Yurub, intaas dhan baa isku qabiila. See dowlad u noqon kartaa? Waa kaleer inay tahay dowlad hal qabiila, inay tahay dowlad ka soo horjeeda Puntland, inay tahay dowlad la shaqaynaysa niman seefkii Suudaan iyo Turki iyo ajaanib. Waa iska caddahay. Marka adiga maxaa u baq, maxaa dowladda federal Puntland waa runtaa way qaad waxyaaba fara badan, laakiin aniga sidaan ku ogahay dowladda Puntland uma shaqaynayso sidii ay nimanka waxaa umalaysaa inay wax dhiganayso. Inay wax dhigato maaha, inay wax kaydsanayso umalaysaa, ay reserve samaynayso. No, markaas kale lama sameeyo. Waa lagu soo duulay ilaa iyo in lagu duqeeyo, ilaa iyo in Carabtoo dhan argagixisada kugu yimaadaan, ilaa in la yidhaaho dad muslimiina lagu gumaadaa meesha, ilaa in la yidhahdo meesha waxaa joogtay yuhuud baa joogta oo ka furatay. Fiir waxa la samaynayo. Adigana you watch. Sharciyadiina waa Muqdisho timber ay ku dhufanaysa, iyadoo weliba Imaaraad kala jiro lacag kasi qaadanaysa. Marka nimayo, sharciyadda Muqdisho waa in la baabi'iyo, dib dambana aan loo soo celin, kabacdi laga wada hadlo Puntland waxay noqon doonto. Wabillahi tawfiiq.
Waad mahadsantahay, Beeldaajiye, laakiin sharciyaddu waxay iska baaba'aysaaba 6da May marka la gaaro, 26 May marka la gaaro 2026, sharciyaddu iyadaa automatically u baaba'aysa haddii macnaha wixii lagu heshiiyey ee burburto, meel loo dhaqaaqi waayo. Intaana macnaha shanta bilood, lixda bilood oo noo hadhay in waa iska daameeraysanaynaa. Wax macnaha fara badan oo xumaato ay noo gaarsiin karaan ma jiraan. 3 sano iyo barba macnaha waxba lagu gaarsiin waaye. Marka in another 6 months oo ila meereysa ah way soo soconaysaa. Wax fara badan oo iska bedelaya xaqiiqadii ma jirto. Nin walba dhulkiisu joogaa. Marka sharciyadda in sharciyaddan la baabi'iyo oo la laalo waa waxaan kula qabo weeye, laakiin macnaha hadda lama laali karo. Waxay laalmaysaa 26 May marka la gaaro 2026. Waxay naga xigana waxaa weeyaba muxuu ahaa waa 6 months. In dowladduna macnaha in hadda in xildhibaankii ugu horreeyey ee la doortay in November 2022 hadda uu ka dhacay xildhibaanka, macnaha waqtigiisii 4 sano la doortay, afartii sano waa u dhamaatay. Marka hadda xildhibaano badan baa waqtigood u dhammaaday. Xildhibaanadani legitimacy fara badan ma lahaanayaan, dowladduna legitimacy ma lahaanayso. Marka waa la gaarayaa. Marka haynaga degdegin. Puntland muxuu ahaa qodobkii u fasaxayay inay sidii dowlad madax bannaan u dhaqanto weligeed maysan isticmaalin oo maysan dhaqmin. Waxbay xirinaysay, qaybay isticmaalaysay, laakiin macnaha kulligeed maysan wada isticmaalin authoritygeedii oo dhan. Qodob 142 oo dastuurka federaalkana wuu u ogolaanayaa inay dastuurkeeda ku dhaqanto sidii dowlad madax bannaan u dhaqanto, oo aan macnaha inta laga helayo dowladaha kaleeto xubnaha ka ana xaq bay u leeyihiin ciddii access garanaysa macnaha xuquuqdaasi ayagay u taalaa, ciddii give up ka samaysay.
Inta laga helayo dastuur loo fooday ama referendum loo qaaday iyo inta laga helayo dastuur waafaqsan dastuurka Puntland. Waa taas.
Ha, may, waa sax weeye. Waa qodobkii saas buu u qoran yahay. Inta laga helayo macnaha in dowlad dastuur dhammaystiran oo ay u codeeyeen ummadda Soomaaliyeed oo ay aqbaleen, markaas kabacdina laga waafajinayo kan Puntland, markaasi waxay awood u leedahay inay wareejiso awoodahan ay maanta access garaynayso. Marka waa sharci, waa sharci, waa sharci weeye. Laakiin horey umaysan isticmaalin.
Waa run sidaa sheegaysay, Beyra Xajo, partial bay ugu dhaqantay last 10 plus years. Mar walba goortii dhahays xiriirkan u jarray.
Absolutely, partial bay u dhaqmaysay. Ha, ku soco.
Partial bay ugu dhaqmaysay, waayo haddaa fully u rabtay inaad ugu dhaqantay article 4 oo xuquuqda waxaa u siinayo inay asa dowlad madax bannaan u dhaqanto, waa in baarlamaanka la geeyaa shuruucdii. Macnaha waxa waaye waxyaalihii ka rakib afartii awoodooda u ogolayd baad la soo laabanaysaa. That means haddaad macnaha article 4 baarlamaanka inta la geeyo aad dhaqan gelisid, waxay noqonaysaa afartii awoodood ee dowladda federaalka aad awal u ogolaatay baad dib u soo ceshanaysaa. Sida hadda tan ID-ga iyo waxaan ay siisay maanta hadda qodobka daysaadaan noo sheegaya ay dib loo soo laabatay. Same case baa afartan awoodood dib loo soo laabanaysaa. Daad waxay ku siinaysaa awood ku siinaysaa inaad defensive wasaaradda u magacaabatid, foreign affairska. Hadda foreign affairska niyo dad badan kama warqabaan, laakiin Puntland waxaa jira xafiis dee arrimo dibadeed baa jira oo runtii dee shaqeeya, laakiin active uma aha sidoo active waa uu ahaan jiray. Hadda waagii Waagii Faroole dhammaan waa shaqayn jireen, kind of like consulates, waxyaalo badan baa dhammaan wadamo badan ka shaqayn jiray, East Africa, Yemen, balaayo, waxaasoo dhan consulates caadi fiican baa u shaqayn jiray. Laakiin the last 10 plus years consuladada aad uma shaqaynayn. Marka waxyaalaha xirinayeen last 10 years, goor alaaliyo goorta ka goostaan waxay islaayeen armaa dib loo heshiiyaa, armaa dib loo heshiiyaa iyo qudarayn baa.